Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada xaqu-dirirka deegaanka ayaa maanta fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhacay inta u dhaxeysa degmada Moqokori iyo deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, kaas oo loogu talagalay in lagu ciribtiro maleeshiyaadka khawaariijta ee isku dayayay inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan deegaanka. Howlgalkani oo ahaa mid si xeel dheer loo agaasimay ayaa ku bilowday kadib markii ciidamada ay heleen xog sugan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa cadowga, waxaana isla markiiba loo dhigay jidgooyo istiraatiiji ah meel u dhow Yasooman si looga hortago isku day kasta oo maleeshiyaadku ay ku doonayaan in ay ku fuliyaan falal amni darro. Intii uu socday howlgalkani, ciidamada ayaa cadowga waxa ay ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan shan dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaariijta. Sidoo kaleeto howlgalku waxa uu horseeday in khawaariijta looga furto shan qori AK-47 ah, iyadoo sidoo kaleente la gubay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ay wateen, kaas oo loo yaqaanay Cabdibile. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in guushani ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee lagu xoojinayo amniga gobolka Hiiraan, isla markaana looga hortagayo isku day kasta oo cadowgu ku doonayo in uu ku dhibaateeyo shacabka iyo nabadgelyada waddooyinka muhiimka ah. Dhanka kale, howlgalladani waxaa sidoo kaleente ka qayb qaadanaya daraawiishta dowladda Hirshabelle, kuwaasi oo gacan ku haya ilaalinta deegaanada ku dhow iyo xaqiijinta in cadowga laga ciribtiro aag kasta oo ay markaasi isku dayayaan in ay ku dhuumaaleystaan. Saraakiishu waxay adkeeyeen in howlgallada noocani oo kale ah ay sii socon doonaan si markaasi loo xaqiijiyo nabad, xasilooni iyo badbaadada shacabka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, loona ciribtiro maleeshiyaadka khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada labada gobol. Abuukar Yare, Telefishinka Dowladda Hirshabelle,